Halkan waxa weeye waa beertaydii. Halkan beri horaa waxaan ku idhi qof walowba Dhulbahantada goda Daarood baa berigaan beerta yar sameeyey. Heelka casaa beere or beertaada iska fadho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta beertu waa beeranta. Ilaahay baa wax loogu mahadiyaa weeye. Dadkana waxaan leeyahay, oo weliba dadkan oog iyo degaankan aan leeyahay, war dhulka si weyn u beera, si weyn dhulka u beera, dhulka si weyn u beera, dhulka si weyn weyn u beera. Qofkas qofka Ilaahay wuxuu qofka bini'aadmigaa xoogga u siiyey inuu xoogga ku tabcado, uu xoogga ku tabcado oo waxa weeye tacab ka samaysto ayaa Ilaahay u sameeyey. Markaa halkii aad ka xoogsan lahayd dhulkaa lagaaga dhiga, meel kale lagaagama dhigin. Dhulkii waxa weeye ama xoolahaan jooga dhulkaagaa laguu geliyay, laakiin meel daran iyo meel daada iska dusho dee laguma samayn. Aniga waxaan leeyahay meesha waa fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadkana waxaan kula talin lahaa inay dhammaantood damiirkaa yeeshaan oo aaminaan in dhulku sidaa u baxayo oo sidaa u nimcoobayo oo alxamdulilah u yahay. Qolada Daaroodna waxaan leeyahay, is odhan mayno idinkuna waxaad ugu taabaan beertii xumaydoo berigeedadan yaambada tuurta kuse soo dhiga. Anna aan idin idhaahdo, war markii ay soo baxday kiloogii ugu horreeyaan qaado carra Daarood baan u qaaday. Waxaan kaga sameeyeyna waa garanaya. Ya wallahi billahi waa garanaya. Kiloogii ugu horreeyaan qaado, gaadhigaa yare seetaan ku qaada, waa seeto gaadhigiisa yar baan ku qaada. Dabeedna halkaasaan kala booday, gumays baan la tegey, waa ku iibiyey, waa ka tegey. Halkaasaan la mara, Yagoori baan la tegey, Adha Caddeeyaan la tegey, waa ka sii tegey. Waxaan la tegey meesha la yidhaahdo Lafa Weyne, Xudun, Saraanu la noqda. Halkaasaan kala boodo intaan halkaa Shiilamadow iyo Buurcano iska galaan ka dhacay baan halkaa Laascaanood ka soo gala. Hawd baan ugala baxa. Waarya, Kala Baydh, Dhumay, Xidhxidh, Balhalac, Werwidh, Dhalaamo Cune, meeshaasaan kala dusay haddana. Cel iyo abaari ku gasha. Qoladan dhoodida taalle Laascaanood iyo adigu agaarkaa ilaa meesha la yidhahdo Yogoori waxbay beerataa iyadu, laakiin dee meesha tan lagu baayaan lagu qubaysanaya hawdka. Qofka haddaad midh liina siiso diinta midh xabuuba haddaad hadeerna waxay kule ilkaasoo beerley baa tahay. War midh xabuuba haddaan siiyo soo idinka oran jiray diinta Islaamka waa dhigaynaa. Qoladiina heer Hawd ee Dhulbaanta maxaa beeraleyda igu soo caaysa? Waa soo soco basiyo gowdhe. Markaa ummadda waxaan leeyahay, nimankaa waxaan leeyahay odayaasha, dadka saa ha u maagina. Soo dhowow dadka, qofka wax la soo baxaya ha ku maagina wuxuu la soo baxayo. Waa dhammaantiin aad baan islaam yaa kilibkaa lasii sheergarayo. Odaygu waxa weeye iminka xaalad mastuurkiisu isaga noqonaya. Ya nin anigu hadduu gaajoodo dhulka yaqaana baana ya adigana cidi wax kaa weydiin mayse, dhulkaaga kala soo bax. Wax wuxuu waa intaasoo keliya, maxaa la iska xiijinaya? War waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.